Kii uu Faad hadalka inoogu furay ee uu yidhi, maxaanku dhahdayey, shirkii ballaadhnaa waxaa laga soo xulay xubnihii laamaha oo dhan, dadkii dee maxaanku dhahdayey guddoomiyeyaashii iyo intii la xidhiidhay baa timi. Waxa ay ahayd de inaan waxna isu sheegi karno, waxna isdareensiin karno, inihii aynaan golayaasha ballaadhan aynaan ka odhan karaynina dee inaynu halkan isdhahno dadka xilalka gacanta ku haya ay isu yimaadaan. Wasiirka biyaha, guddoomiye ku-xigeenka saddexaadna ayaa aada taabtay waayihii maxaanku dhahdaye dalkan ka jiray. Bilmasalan waxa weeye, waynu ognahayoo Somaliland hadda waxaynu nahay dowlad aan la aqoonsanayn. Haddana intii Kulmiye uu qabtay hoggaanka dalkan oo Axmed Siilaanyo ugu horreeyey, political developmentskii la sameeyey iyo arrimihii maxaanku dhahdaye international communitygu ay nala gashay, waa waxyaalaha dowladaha la aqoonsay weliba dhaqaalaha un lala galo. De wixii waa la isugu iman doonaa. Qodobadii hadda aad soo jeediseen waa dhabo. Hadda siduu Cabdikariin u sheegay, waa la laalay qodobkii dastooriga ahaa ee xusbiga siinayay xubnaha golaha dhexe qurbajoogga. Mushkiladuna xagga dambale qurbajoogay ka timi, laakiin iminka si aynu uga gudubno taa anagna tilmaamaanu ka soo bixin doonaa. Qodobkani markaa iminka hoggaanku ma samaynayo, go-aankan waan qaadanaynaa, waan aqbalaynaa, laakiin waxaa ansixinaya oo qoro golo dhexe. Guddiga fulintu ansixin mayso. Waxaan sugaynaa xilliga golaha dhexe la qabtaan ku ansixinaynaa. Waan ku soo celinaynaa in qurbajooggii golo dhexe uu noqdo, uu yeesho. Laakiin laba dariiqoo qori maraysa: imaa inaad mukhaalifo u yeelataan oo la idhaahdo UK intaasoo xubnood baad leedahay, Sweden intaasoo xubnood baad leedahay, xubnihiina inaa idinku markaa hadal la-aan ya aad dee si wanaagsan usoo magacowdaan, inaad soo magacaabi kari weydaan aanu anaku magacowno. Nin baa islaan isiri cad awlala ka iibso, markaasuu arkay inay feedhihii badhacadcad yihiin. Markaasuu ku dhina halkan inta baruuriba ma saarne. Markaasay ku tiri jeenigaan uga qaaday baruurtii halkan joogtay, jeenigaan uga qaaday. Waa khasaaraha goganoo nina loo qarin maayo ama qaad dhig laydiin sii qarin maayo. Eeg hadda arrintaa ma doonayna inay buuqii intay dhibaato ayna geliso. Brancheska waynu soo qaybin doonaa, inta meeladiinu kala deganahay waynu garanaynaa. Marka waxaynu u baahannahay in arrintaa la hagaajiyo. Arrintii kale waxay u baahan tahay xagga xidhiidhka. Annakuna waanu samaysanaynaa xidhiidhka yaga, telefoonada yada iyo maxaanku dhahda WhatsAppka yagana waanu idin siinaynaa. Dal walba waxaanu ka doonaynaa inta executive-ka hawshaa u haysa ee nala soo xidhiidhaysa waa inay laamuhu ay leeyihiin mid waliba cidda arrinkaa u gelaysa. Taana waynu ka ballamaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad baan idin hambalyaynaynaa. Kulamadeenuna intan ku ekaan maayaan.